Salaadihii sunnada ahaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranayay xadiidkii Maymuuna, xadiidka Ummina Caaisha, Cabdullahi bni Cabaas, Xafsa ay warinaysay sidaas le. Xadiidka Ummina Caaisha wuxuu oranayay nabigu wuxuu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: man sallaa fi lyowmi 12 rakca bana Allahu lahu beytan fi ljanna. 12 ragcadood qofka tukada maalintii, Ilaahay gurigu jannada oga dhisaa. Oo waa maxay? Afar ragcadood oo duhurkii ka horeeya iyo laba ka dambeeya. Intaa waa intii? Waa lix weeye. Casarka iskaba dhaaf, maqribka laba ka dambeysa ku dar, cishaha laba ka dambeeya, laba fajarka ka horeeya, 12-ka weeyaan. Salaada casar waxba ma laha. 12-ka ragcadood waa rawaatib baa la yidhaahdaa. Salaadaha waajibkay raacaan. Qofka inuu ilaaliyaa loo baahan yahay. Haddaad ilaaliso, jannadaada beyt guri baad ku leedahay Ilahay uu kuu dhisay subxana wa tacala. Malagna looma xil saarin. Bana Allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay baa kuu dhisaya subxaana wa tacaala. Malag ma dhisayo, isna iska dhismi maayo, Ilaahay baa kuu dhisaya subxaana wa tacaala. Meeluu Ilahay injineer ka yahay ka warran adigu, yaa ka qurux badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo raaciyey xadiid xasan ah, sunanka Abi Daawuud iyo keyrkiisaba ku sugano, Tirmidina waa warinaya. Wuxuu odhanayaa: raxima Allahu imra'an salla qabla alcasri arbaca. Salaadii casar horteeda qofka tukaday afar ragcadood, Allah u naxariisto. Culimadu waxay yidhaahdaan Allah u naxariisto macnaheeda meesha waxaa ku jira awalan horta almuwafiqu man waafaqahu Allah, waxa waafaqaya qofku Ilaahay waafajiyo. Labo, ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mustajaaba. Raxima Allah imra'an salla qabla alcasri arbaca. Qofka ducada ay haleeshana waxaan shaki lahayn inuu jannada gelayo. Allah u naxariisto. Hadee nabiga cid u duceeyey ducadiisa waa ku dhacaysaa salawaatu llahi wasalaamu aleyh. Ilahay waaba u naxariisanayaaba. Raxima Allahu imra'an salla qabla alcasri arbaca, afar ragcadood tukaday. Wax ay ku yeelaysa male, laakiin waxaasoo idil shaydaan waa kaasoo qufulaya, kulli waa kaasoo xirxiraya. Markaasuu wuxuu rabaa shantan inaad adiga isaga ku legdantaan. Legdan baa idinka dhacaya shantan ah. Shantan haddii lagugu legdamana waa kaa adkaaday. Waxay sheegaan kutubtii hore yaa waxaa ku qornaaba waxaa la yiraahdaa waa israa'iiliyaat, laakiin min baabi alwacdi baan nooga dan leenahay, qisadana wuu la tacalluqa. Nin baa soo baxay baa la yidhi, qolaa sanam meel intay dhigatay ku caabudaysay. Markaasuu yiri: sanamkan Ilaahay keyrkii wey, way caabudayaan oo waa shirki oo waa kan oo waa kan oo inaan soo burburiyo ballan baan Ilaahay la galay subxaana wa tacaala. Shaydaan baa ka hor yimid. War xaggee u socotaan? Markaasuu yiri: waabaad caraysan tahay maante. Markaasuu yiri: qolo sanamka meesha yaalla ma aragta, inaan soo burburiyaan rabaa. Oo maxaa dhacay? Markaasuu yiri: Ilaahay keyrkii bay caabudayaan oo waa shirka oo waa kan oo waa kan oo waa kan. Markaasuu yiri: niyahow, waa la sheekaystay cabaar. Wuxuu yiri: talo ka fiican ma ku siiyahaa? Habeen walba markaad seexato, markaad soo kacdo, 2 diinaar haddii jeebka barkintaada hoosteeda aad ka hesha ka war, hoosay ku dhici kartaa? Anaa ku tusayuu yiri, ballan baan kuu qaaday. Oo ma la hubaa? Haa, waa la hubaa. Kac isaga tag buu yiri oo soco noqo, oo haddaad weyse aniga ugu soo laabo. Waa yahay buu yiri. Waa laabtay, wuu soo kacay, waaba taallaaba meesha. Habeenkii labaad waa soo kacay, waa taallaa, biilkiisayba noqotay soo ma. Habeenkii dambe waa loo gooyey, waa soo kacay, meeshii ma taallo. Markaasuu yidhi: hadda waa inaan sanamkii soo burburiyaa. Markuu soo kacay ee dhexda marayo, shaydaankii baa ka hor yimid. Xaggee u socotaa? Sanamkaasaa waracda inaan soo burburiyaan u socda. Beentaa buu yidhi, kuma dhacday hadda. Oo maxaa dhacay? Ma yiri beenta. Markaasuu sabab maxaa dhacay? Shalay wuxuu yidhi waxaad u socotay Ilaahay dartii subxaana wa tacaala, laakiin maanta labadii shilin baa yaa kuu goysay, iyadaa ku wadda. Marka waa kaa adkahay buu yidhi, waxaa doonta samee. Foodaa la isgeliyey, cirkaa loo qaaday, ninkii waa la legday. Waa isa soo waalwaale, cirkaa loo qaaday, waa la legday. Waa isa soo waale, cirkaa loo qaaday, waa la legday. Hor iska tag baa la yidhi halkaa mar. Marka shaydaan haddii uu sunnooyinkii kaasoo xagga kaasoo dhigay, waa kaa adkaaday. Mar dhow waxaad sugtaa waa un legdintaa weeyaan. Adiga isaga halkaasaad isku haysaan shanta salaadood ah. Marka sunnooyinkii ha la badiyo, ikhwaani. Sunnooyinka oo la badiyaa aad bay u wanaag badan yihiin.
Waxayna Imaam Alghazali raxmat ullahi tacala caleyh wuxuu ku mathalayaa inay u yihiin dhufays iyo qalcad salaadahaga waajibta. Salaadaha waajibkay dhufays u yihiin, maxaa yeelay qofka ilaalinaya sunnadii oo markay ka tagtaba soo qadaynaya, leanna rasuulka waa qadeeyay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Salaada duhur afar ragcadood baa ka horreynaysay, muunan tukanin. May, salaada duhur laba ragcadood baa ka dambeynaysay, muunan tukanin nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Oo maalintaa martibaa u timid, wuu ku yara daahay. Salaaddii casar baa la gaaray, waa la tukaday. Salaaddii casar kadib buu soo qadayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa soo qadeeyey. Marka salaadooyinka sunnada ah waa lasoo qadayn karaa. Qofkan salaadaha sunnada ilaalinaya ee waqtigoodii ku ilaalinaya, ma kula tahay salaada waajibka inuu ka tegaya? Markaa suurtagal maaha, suurtagal maaha. Haddii laakiin waajibkii laysugu soo dhacay, waxaa suurtagal ah, 100% suurtagal ah inuu salaaddii waajibkee dayaco. Aad iyo aad bay suurtagal u tahay. Qof salaad dayacayna waxba meel uma yaalaan. Salaadda qofka hadduu dayaco waxba meel uma yaalaan cinda Allahi jala wacalaa. Waxaan shaki lahayn hadduu sidaa ku dhinto inuu ahlu naar yahay. Qof salaad dayacay ahlu naar weeyaan. Naarta ma ku waaraya mise kuma waaraya waa mas'alo kale. Hadda taa inaan ka jawaabno annaga xaqna uma lihin, Ilaahay bay u taallaa subxaana wa tacaala. Laakiin inuu naar gelayo waa la hubaa. Oo maxaa ina arrintaa hubaal ka dhigay? Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Qolooyinkii naarta galay markii la weydiiye lagu yiri: "Maa salakakum fii saqar?" Qaaluu hee, "Lam nakun min almusalliin." Cudurdaarkii ugu horreeyey ay bixiyeen wuxuu noqday: "Maba aanan tukan jirin annagu." Rabbi wuxuu yidhi: "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya." Gaya waxaa la yidhaahdaa waadi ku yaalla naarta, oo naartu Ilaahay ka magangelyo weydiisata maalintii 70 mar, sida bacda riwaayada ay tilmaameen. Naarta Jahanama yaa Ilaahay ka magangelyo weydiisanaysa maalintii 70 mar, kamaa fii sunan nisaai wagayri, 100 marna riwaayadaa odhanaya. Idan naartii baa Ilaahay ka magangelyo weydiisanaysa. Oo naartanna maxay ahayd? Naartanna waa waxa aynu garanayno, dabkan maanta aynu haysano adduunka oo 69 mar la laalaabay weeyaan. Dabkan aad aragteen biraha lagu dhalaalinaya, wax walba dhalaalinaya, wax walba gubaya, waxba wax uu reebaya aynan jirin, oo 69 mar la laalaabay. Bal adigu si dheh, ina naarta Jahanama waa 70 qaybood weeyaan, qayb ka mida weeyaan dabkan aynu haysano ead aragteen heerkulka intaa gaaraya aan loo adkeysan karaynin. Baashan fulkaanaha ay yidhahdaan soo maydan arkin? Neefsigeeda markay soo neefsato intaa meesha ka dhow dhanba eber bay baxayaan. Meeshay soo martana warkeeda badaa. Badweynta dhexdeeda markay ka dilaacdo, biyihii dabkeedii baa ka dhex muuqanaya, weli ma qaboobayso. Fa kayfa taas oo la inagu cadaabay? Iskaba dhaafta aakhiro. Qofka ay dardartaa taa maxaad u malaynaysaa oo la isku xabisay? Ilaahayna uu leeyahay: "Laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin." Aayaddii kale: "Laamla'ana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin." Kulligiin halkaasaa la idin gelinaya, adiga intii ku raacdayba. Nabigu leeyahay salawaatu llahi wasalaamu caleyh: "Alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman taraka asalaata faqad kafar." Saxaabadu shay ay isku itifaaqsan yihiin oo isku raacsan yihiin qofka hadduu ka taga inuu gaal yahay ma jiro ilaa salaada mooye. Marka salaadda wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha. Waxaa laga yaabaa qofka inuu yiraahdo: "Tareen baan raacay oo waan tukan kari waayey oo sidanay noqotay." Cudurdaar ma aha. Adigu waajibkan Ilaahay ku saaray adigu ku saaray, khalqigan kale waxba kaama gelin. Gaaladan aad ka xishoonaysana ilaah cinda Allahi xayawaanka xitaa waa ka liitaan. In hum kalancaami bal hum adal. Ya'kuluuna wayatamatacuuna kama ta'kulu ancaam wannaaru mathwan lahum. Low kanat addunya cinda Allahi tacdilu janaxa bacuuda ma saqa minha kafirun sharbata maa, ila aakhiri dalik. Nusuus aan la koobi karaynin baa kusoo arooray. Kuwan Ilahay agtii waxay ka yihiin malah. Ma Ilaahay baad ka xishoon subxaana wa tacaala salaada taagana kaa tegaysaa, mise Ilaahay baa subxaana wa tacaala intaad ka xishootaad waajibkaaga la imanaysaa, mise bini aadamkanaad xurmaynaysaa oo salaadaadii uga tegaysaa? Isaguba qaawanaanta kaaga tegi maayo, kaagana xishoon maayo. Gaal dhar qaqaawan qabo oo adiga kaa xishoonaya ma aragtay markuu ku arko dharka asturanaya? May arki maysid. Kuleelaha marka la gaaro waad garanaysaan.
Way is wada qaawayiin kulligood, kaa xishoon maayaan. Haddaad hoos ugu sii daadegtana warkeeda badaaba, aad tirahdo waan la noolaanaya iyo meelaha la midka ah. Idan maxaa adiga uga xishoonaysaa? Salaadaada waktigeeda hadduu soo galo, tuka salaadaada. Cizi iyo sharaf baa Ilaahay kaa siinaya subxaana wa tacaala. Cizi iyo sharaf baa Ilaahay kaa siinaya. Waktiga salaada haddii shaqadaadii aad tiraahdo anigu waa tukanayaa, oo aad tiraahdo waktiga salaada diyaarad saarno ama gaari saarno ama tareen saarno, waa tukanayaa salaadaydii, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa cizi baad ka helaysaa, addoommada Allana agtooda cizi baad ka helaysaa subxaana wa tacaala. Haddii laakiin aad tiraahdo maya, sidaa yeeli kari maaye, waa inaan yaro xeelaadaystaa, Ilahay agtiisana daliil baad ka tahay, addoommada agtoodana daliil xaqiiq baad ka noqonaysaa. Shaki male, waa wax la hubiye weeyaan oo la hubo. Idan salaadda wax sahlan maaha, shuruudahaasay leedahay iyo in ka badan qofka inuu ilaaliyo. Waxa ugu horeeya waa tahaarada, waxa ku xiga waa dharka, waxa saddexaad waa meeshuu ku tukanayo, waqtigeedii, dhammaan inuu ilaaliyo loo baahan yahay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam inuu Ilahay salaadeena inaga aqbalo, inuu Ilaahay ka yeelo salaadeena salaadii Nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.